Kulantaa bana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey. Mooshinkaasi oo la tilmaamay inay qalinka ku duugay in ka badan ilaa iyo 110 xildhibaan oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Mooshinka Xamse ayaana la tilmaamaya in lagu karkarinayo magaalada Nairobi. Warar ka imaanaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa sheegaya in halkaasi xildhibaanadu ay ku wadaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa la tilmaamaya in cabsi iyo sidoo kale walwalkeeda si weyna looga dareemayo Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey mooshinkaasi iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligani sababay in mooshinkaasi mar kale cirkaas ku shararo diiradda ayaanu saari doonaa, iyo sidoo kale weliba xildhibaanada xilligani gadaal ka riixaya mooshinkaasi ee gobolada iyo sidoo kale maamulada ay kasoo kala jeedaan diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale isaguna sida weynaan u dul istaagi doona kaasi aana ka dheerayn, wasiirka tegadaha Cabduqaadir ee Maxamed Nuur ayaa sheegay in mooshinkaasi yahay mid xilligani baraha bulshada ay xildhibaanadu doonayaan inay si weyn ugu maaweeliyaan. Waxauna sheegay haddii cidi awoodo inay ra-iisul wasaaraha ee xilka ka hayuubiso amaba mooshinkooda ay ka dhameeyaan in la keeno fagaaraha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hanjabad ayuuna u diray xildhibaanada. Iyana waana dul istaagi doonaa, waana iftiimin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay sidaad la socotaan badda wadayaal ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya ee culeysyo xoogan ooga imaanaya xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka qaar. Waxaa xilligan xoogaa soo baxaya ay sheegayaan xildhibaana gaaraya ilaa iyo 110 inay qalinka ay ku duugeen mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinka Xamse ayaana la tilmaamaya in si weyn lagu karkarinayo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa la tilmaamaya ra-iisul wasaare Xamse mooshinka xilligani ka dhanka ee lagu karkariyey magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, inuu xilligani noqonayo mooshin ka duwan mooshinadii hore. Ma ahan markii ugu horreysay oo mooshin noocani oo kale ah lagu soo qaado Xamse iyo xafiiskiisa. Dhowr jeer oo isku dayo ay sameeyeen mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha xilligani xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa fashilmay, balse xilligani xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa in xaalku intaasi ka duwan yahay. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waa Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ayaa xoguhu sheegayaan inay si weyn u barataarayaan mooshinkaas, iyadoo lana tilmaamayo xildhibaanada kasoo kala jeeda labadaasi maamul inay yihiin ee kuwa xilligani ugu xoogan ee horkacaya mooshinka, sida xildhibaan Sanyare uu si toosa u sheegay in mooshinkaasi yahay kii ugu cuslaa ee xilka uga xayuubin doona ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in xildhibaanada xilligani iyaguna sida weyn loogu arkay ay kamid yihiin xildhibaana kasoo jeeda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Taa ayaana ka dhigan in mooshinkani ka duwan yahay mooshinadii hore, xaaladuna si toosa xilligan ugu cuslaatay Villa Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay cabsi iyo sidoo kale walwal xoogan xilligani ku hayso ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana si weyn usoo baxaya dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani muuqanaya ee siyaasadeed, iyadoona si weyn xilligani banaanka ugu soo baxayaan mooshinkan iyo sidoo kale danaha xilligani laga leeyahay inay tahay xilka xayuubinta ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse. Xamse culeyska xoogan uu wajahaya iyo sidoo kale xilligani xilka qaadistiisa ayaa lagu tilmaamaya inay tahay mid ay sii xoogeysanaysa. Maalmihii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha ayaa wajahayay culeysyo uga imaanayay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaana la tilmaamaya inay qeyb weyn ka qaadanayaan mooshinkani iyo sidoo kale xilligani Xamse inuu u muuqdo mooshinkani mid si weyn ugu bixi doono, sida xilligani xoga aysa soo taraya xaqiijinayaan, amaba mooshinkani miisaanka uu leeyahay, maadaama la tilmaamayo in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay si weyn gadaal uga riixayaan. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani ka agdhow ee Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in mooshinkani ee dhanka kale ay u saariyeen dowladda Imaaraadka Carabta, ay sheegeen inay iyadu tahay midda maalgelinaysa. Waxayna sheegeen culayska mooshinkani uu leeyahay iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo weliba dhaqaalaha xilligani ku baxaya kulamada magaalada Nairobi inay si toosa xogtooda u helayaan, ayna ku sheegeen inay tahay arrin ay gadaali ka riixayso dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana si toosa u sheegeen Imaaraadku in muddooyinkii ugu dambeysayba ay si weyn uga soo horjeedeen horumarka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda danqaran ee hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse. Waxaana si weyn ugu eedeynayaan Imaaraadku inay dhaqaalo badan xilligani ku bixinayaan kulamada magaalada Nairobi, ay sheegeen in halkaasi dhaqaalaha badan ee ku baxaya Siciidani iyo sidoo kale Axmedoobe xilligani aysan awoodin, balse ay sheegayaan inay jirto gacan saddexaad, taasi ay ku sheegayaan inay tahay Imaaraadka Carabta oo xilligani si weyn u doonaysa xagardaamo iyo sidoo kale xagaldaacin inay ku samayso xukuumadda danqaran iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan. Imaaraadka ayaana ku sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay iyagu ay si weyn gadaali uga riixayeen mooshinno iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana ee dowladda xilligani madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Imaaraadka ayaana la tilmaamaya inay kala dhaqaaqeen. Kala dhaqaaqooda waxaa lagu sheegayaa inay tahay culayskii ugu xoogana oo xilligan haysta dowladda madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato.
Imaaraadku inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan qorshayaasha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mooshinkani xilligani Villa Soomaaliya ay ku eedeysay inay tahay mid dhanka kale muujinaysa in xilligani xildhibaanadu naftarkoodu si weyn u doonayaan isbeddel inay ku sameeyaan. Sunnaha siyaasadeed ayaa lagu sheegaa inta badan inay tahay in mar kasta oo si weyn ee xukuumaddu ugu dardo xafiiska wax ka bedel lagu sameeyey iyo sidoo kale xitaa xubnaha xildhibaanadu inay doonayaan dowladdan ay ridaan midda soo la dhisi doono inay wax ka noqdaan iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal kale. Arrimahan ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan xilli ay mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sii gabagaboobayaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana la tilmaamaya inay mucaaradku xilligan si weyn uga cararayaan in mudaxileedka madaxweynuhu marka uu dhammaado isaga lagu wareejiyo xukuumadda, sidii horeyba u dhacday xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo Roblana ula wareegay xukunka, inay cabsi badani ka qabaan haddii Xamse uu joogo madaxweyne Xasan mudaxileedkiisu dhammaado ee hogaaminta iyo sidoo kale doorashada dalkana loo dhiibay Xamse inaysan waxba isbedelin, balse ay doonayaan xilligan inay xilka xayuubin ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha imaan doona in lagu gorgortamo baarlamaanka dowladda Soomaaliya in suristaag lagu sameeyo, taasina ay ka dhalin doonto in ra-iisul wasaare laisla wato laislana wada ogol yahay uu imaan doono xafiiska, taasina ay dhali doonto ra-iisul wasaaraha la keeni doono haddii uu noqdo nin si weyn lagu kalsoon yahay doorashadaasi ay rajo badan ka qabi karaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrimaha markii laisku soo xurshay iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya ayaa xilligani ka dhigaya mucaaradku inay si weyn xilligani uga shaqeynayaan sidii dalka uga qabsoomi lahayd doorasho iyo sidoo kale qorshe xilligani loo dhan yahay. Dhammaanba arrimahaasi ayaana dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ku sheegaya inay muuqanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan inay wajahayso culeysyo iyo sidoo kale tillaabooyin xooggan ee mucaaradka uga imaanaya. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshaha xilligani mooshinka iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada culus ee xilligani socda. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan iyagu waxay qabaan in Xamse iyo sidoo kale Xasan xilligan ay wajahayaan culayskii ugu xooganaa, xilli dhanka kalena tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay si weyn ula dala dhacayso dhaqaale la-aan ba'an. Madaxweyne Xasan ayaana dhowr jeer mooshinno laga keenay ra-iisul wasaaraha, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisu isku difaaceen dhaqaale aad u badan oo ay si weyn iskugu difaaceen aynu ku baxsheen mooshinadaasi, balse xilligani waxaa la tilmaamaya in xaalku sidaasi ka bedelan yahay. Waxaa sidoo kale la sheegaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu ay ku adag tahay inay si weyn iskaga difaacaan mooshinadani, maadaama la tilmaamaya dhaqaale la-aan baan xilligan inay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyo waaweyn. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay ku qasbayaan inaysan xilligani isuristaag ku samayn karin, xaaladuna ay si weyn ugu adag tahay inay iska difaacaan mooshinkan uu noqonayo mid waqti badan ay ku qaadanaya. Waana midda xilligani la tilmaamaya inay muujinayso culeysyada iyo sidoo kale xaaladaha xilligani ku gudban. Iyadoo dhammaanba arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa in dowladda madaxweyne Xasan ay si weyn ugu dadaalayso sidii ay xukunka xilligan ugu sii hayn lahayd ra-iisul wasaare Xamse. Xamse ayaase la tilmaamaya isaguna inuu xilligani ka shaqeynayo si joogitaankiisa xafiiska. Xaaladda ayaase xilligani ee ka duwan tii hore, maadaama la tilmaamayo in la joogo waqti kala guura. Madaxweyne Xasan daftarkiisuna madiyada xilligani loo afaysanayo ayaa la tilmaamaya xaaladdu inay xilli kasta isbedeli karto. Waxaana dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani sii xoogeysanaya, iyadoo mooshinkaasi iyo sidoo kale culeysadaasi ay jiraan. Dhanka kale haddana wasiirka tekadaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur ee Jaamac oo ku magac dheer Madaxa Furan ayaa si toosa hanjabaad awood ugu mariyey xildhibaanada mooshinka ka wada magaalada Nairobi, waxauna sheegay arrintaas inay tahay mid baraha bulshada si weyn xilligana lagu kala kicinayo, balse aysan ahayn mid ay awood u leeyihiin inay baarlamaanka dowladda Soomaaliya horgeeyaan iyo sidoo kalena arrimahaasi ka shaqeeyaan. Cabdiqaadir ayaa ka mid ah siyaasiyiinta daacadda waa Villa Soomaaliya, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay lagu bartay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan, fagaarayaashu ka difaaco dhammaan arrimahaasi ayaana xilligan la tilmaamaya inuu muuqanayaan kuwa culayskooda wata. Maalmihii ugu dambeeyey wax muuqanaysay in Cabdiqaadir iyo sidoo kale siyaasiyiin kale iyagu ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysayba la tilmaamaya inuu ogaag dhaweeyey in madaxweyne Xasan, balse arrinta xilligan uu ka dhawaajiyay ayaa u muuqanaysa inuu doonayo inuu si weyn xilligan xildhibaanada ugu sheego in dowladda ay diyaar u tahay ka hortagidda duulaanka iyo sidoo kale qorshe kasta oo ku saabsan mooshinka iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Isku soo duub, arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada iyo arrimaha siyaasadeed ee xilligani sii kordhaya ee saacadba saacadda ka dambeeya ayaa banaanka keenaya in xilligani mooshinka ra-iisul wasaaruhu yahay mid culus. Waxaase la tilmaamaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna ay wado diyaargarow iyo sidoo kale qorshe ay doonaysa mooshinkaasi inay uga hortagto gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahani ayaana la tilmaamaya xilligani inay xilligani qaar ka mid a xildhibaanada daacaddu waa villada ku sheegayaan inay tahay arrin xagaldaacin iyo sidoo kale dhibaato iyo dibadhac ku noqonaysa dowladnimada, loona baahan yahay arrintaasi si weyn looga baaqsado. Waxayna si toosa xilligani xildhibaanadaasi ugu talinayaan in arrintani laga fogaado iyo sidoo kale inay arrintani noqonayso jaawaran iyo sidoo kale dhibaato kale. Tani ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid ay ka culustii hore ee dowladda Soomaaliya haddii dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan mooshinkan isku difaaci weydo. Waxaa la tilmaamaya in culaysyo xoogan ay la kulmi doonaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu, xaaladuna ay si weyn ugu cuslaan doonto.
Isha ayaa si weyn loogu hayaa wax kasta oo kasoo kordha mooshinkaasi iyo sidoo kalena dhaqaaqyada siyaasadeed ee si weyn uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxa wararka guud ahaanba arrimahaasi iyo sidoo kale geega Soomaaliya kasoo kordhan wararkiina dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida iyo banaan la kulanta dambe waa xiisa leh.